Madaxweyne Xasan Sheekh oo si degdeg ah isbitaal loola cararay kadib hees karbaash ah oo uu soo qaaday Sharma Boy. Ilo u dhow madaxweynaha oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in habeenkii Arbacada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuun degdeg ah uu ku soo booday, taasoo keentay in loola cararo xarunta Xalane ay ku sugan yihiin dhakhaatiir caalami ah. Dhakhaatiirta ayaa isla markiiba bilaabay inay la tacaalaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, taasoo la sheegay inay salka ku haysay culeysyo maskaxeed iyo xanaaq aad u daran oo sababay inuu madaxweynaha hadalka ku adkaado. Sababta ka dambeysa xanuunka degdega ah ee soo food saaray madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay inay ka dhalatay hees karbaash ah oo fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu soo saaray. Heesta oo si xawli ah ugu faaftay baraha bulshada ayaa si toos ah u duraysay siyaasadda iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Fariinta ku jirta heesta ayaa la sheegay inay si qoto dheer uga falcelisay madaxweynaha, taasoo dhalisay carro iyo xaalad caafimaad oo aan caadi ahayn. Wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha uu habeenkaasi ku jiray kulan gaar ah oo ay yeelanayeen xubno sare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Intii uu kulanka socday ayaa loo sheegay in heesta Sharma Boy ay qabsatay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ka falceliyeen fariinta uu fanaanku dirayo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu si aad ah uga cadhooday, taasoo keentay inuu ka kacay kulankii, xanuun degdeg ahna uu halkaasi ku huleelay. Markii ay xaaladdu halis noqotay, si dhaqso ah ayaa loogu qaaday xarunta Xalane oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir caalami ah. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dhakhaatiirtu ay dejin ku sameeyeen xaaladda maskaxeed ee madaxweynaha, iyagoo xaqiijiyey in xanuunku uu ka dhashay culaysyo iyo walbahaar xooggan oo kaga yimid hadallada xanafta leh ee heesta ku jirtay. Dhanka kale, Sharma Boy ayaa heestiisa cusub noqotay mid aad looga hadalhayo dalka iyo dibaddiisa, iyadoo taageerayaal badan ay u arkaan inuu si geesinimo leh uga hadlay xaqiiqda iyo dareenka bulshada. Hase yeeshee, siyaasiyiin iyo taageerayaasha dowladda ayaa dhaleeceeyey, iyagoo ku eedeeyey in heestaasi ay dhaawacday sumcadda qaranka. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in dhacdadan ay muujisay sida fanka iyo suugaanta u yihiin aalad awood leh oo dadweynaha lagu wargeliyo, laguna kiciyo dareenka bulsho ee ku aaddan hoggaanka iyo maamulka dalka. Villa Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ama sida dowladda uga falcelin doonto dhacdadan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si dhow isha ugu haya xaaladda madaxweynaha, iyagoo sugaya tallaabada xigta ee ka imaan doonta dhinacyada kala duwan. Dhacdadani waxay mar kale iftiimisay awoodda suugaanta iyo saameynta ay ku leedahay hoggaanka iyo bulshada guud ahaan. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii tani ay beddeli doonto xiriirka u dhexeeya fanka iyo siyaasadda mustaqbalka dhow.